Markaz Nuur Almacrifa litaxfiid alqur'aan alkariim waa markas online ah ood ka baran kartaan qur'aanka kariimka ah iyo xifdintiisa, higaada, tajwiidka, adkaarta, siiradda nebiga sala allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo weliba axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaz Nuur Almacrifa litaxfiid alqur'aan alkariim. Taleefanada aad kala xidhiidhi kartaan waxaa ku arkaysaan shaashada. Ka faa'iidaysta fursadan Markaz Nuur Almacrifa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kale joogtaan iyo xilli walba oo daawataan uu idin soo gaadho videogan. Run ahaantii qisada tani waa qiso sida dhammaan qisaskeena cibro qaadasho iyo casharo badan wadata. Qisada tani waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Siday u badan yihiinba qisaskeenu waa qisaska Carabta. Haddaba qisada tani waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya xilli hore, zamano hore ayaa ay ka dhacday, yani sanado badan ka hor ayay dhacday. Waxaa halkaasi markaasi deganaa nin Sacuudiya oo bakhayl, aada bakhayl u ahaa. Ninkaasi wuxuu haystay zawjad. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku arsaaqay hal gabadh. Gabadhiisu waxay ahayd gabadh aad iyo aad, amba inantiisu aan idhaahdee uu dhalay waxay ahayd inan aad iyo aad u qurux badan, aada u qurux badan bay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Inan aada u caqli badan, qurux badan, dadku ma jeertaan, inamo badan ay usoo fadhiistaan amba usoo geed fadhiistaan in ay aabaheed weydiistaan inuu u guuriyo inantiisa. Laakiin odaygani waa oday bakhayla, lacagta aada u jecel. Hadday soo gashana qofka bakhaylkaa lacagtu kama baxdo, oo waa qof naftiisa iyo dadkiisaba lacagta ka xistiya oo maaragtay jecel lacagta inuu urursado, aada bakhayl u ah. Marka inamadii gayaanka ahaa ee inantiisa usoo fadhiisan jiray gebi ahaanba wuu diidi jiray. Nin walba wuxuu odhan jiray maya, marmarsiyo ayuu raadsan jiray, sababtoo ah ninkan waa nin bakhayla, waa nin lacag jecel. Wuxuu rabi jiray inantiisa in uu guursado nin hanti leh oo maalqabeen ah oo taajir ah ayuu la rabi jiray inantiisa. Maalin maalmaha ka mida markaas inantii markuu u wada diiday, dabcan raggii gayaankeeda ahaa ee dhalinyarada ahaa, ee dabcan ragga dhalinyarihii dad maaragtay iska nolol yoomigooda haysta ayay ahaayeen, may ahayn raggaasi rag maaragtay maalqabeena ah. Laakiin maalin maalmaha ka mida waxaa meeshii yimi deegaankii nin hantiilo ah oo aad iyo aad iyo aad u maalqabeen ah, maasha Allah, lacag badan leh. Ninkii ayaa maqlay odaygaas bakhaylkii inuu leeyahay gabadh qurux badan. Odaygii buu yidhi waxaan rabaa inaan gabadhiisa weydiisto. Dadkii waxay ku yidhahdeen war ninkan ha isugu tegin, odaygan waa oday bakhayla, cid walba inantiisa usoo fadhiisatana wuu diidaa. Markaasuu yidhi hadduu bakhayl yahay ciladiisa anaa haya, waayo anigu waxaan ahay nin maalqabeena, adduunye hadduu rabo iyo lacag aniga ayaa diyaar ula ah oo siinaya. Inantiisa quruxda badan ee dadkoo dhami quruxdeeda ka sheekeynayaan ayaan rabaa inaan guursado, marka anu diyaar baan ula ahay wax leel wuxuu lacag rabo. Odaygii bakhaylkahaa ayuu u yimi ninkan guurdoonkii. Ninkan guurdoonkii markaa isaguna waa oday kale oo gabadha yar aabaheed leeg ama kaba weyn, oday waayeela weeyaan, laakiin maalqabeena. Aabaheed markuu yimi wuxuu ku yidhi inantaada ayaan rabaa, waxaan rabaa inaan guursado. Odaygii wuxuu ku yidhi maxaad haysataa? Wuxuu yidhi nin maalqabeena ayaan ahay, hanti badan leh, xoolo badan leh, beero ayaan leeyahay, xoolo miyi yacni geel iyo maaragtay adhi iyo xoolo badan baan leeyahay, dukaamo ayaan leeyahay, guryo ayaan leeyahay, yacni nin maasha Allah ayaan ahay. Okay, odaygii markaa wuxuu ku yidhi hadday sidaa tahay waxaan kaa rabaa inaad hooyadeed inanta aad siisid 15,000 oo riyaal. Maya, hooyada inanta wuxuu yidhi maya, horta aniga inaad 50,000 oo riyaal isiisid baan rabaa, hooyadeedna inaad siisid 15,000 oo riyaal, inantana inaad siisid 10,000 oo riyaal. Xilligaa markaa guurka dhan iyo kharashka arooska iyo wax walba waxay dadku ay kaga bixi jiray baa lagu leeyahay 10,000 oo riyaal.
Ninka 20,000 guurkiisa kaga baxdo kaba sii fiicanoo dee waaba nin musrif ahoo maaragtay aroos cajiiba dhigtay iyo alaab cajiiba dhigtay ayay u dhignayd waagaasi. Markaa ninkani halkii inantiisa lagaga guursan lahaa arooska ugu fiican uu 10,000 ahaan lahaa, amba ka kasii fiicanba 20,000 uu ahaan lahaa, wuxuu yidhi aniga waxaad isiinaysaa 50,000, hooyadeedna 15, anigana waxaad inantana waxaad siinaysaa 10. Sidaa marka ay ku heshiiyeen, ninkii hantiilaha ahaa ee odaygii markaa guurdoonka wuxuu yidhi diyaar baan kulahay, 50kaagii kunna waa kaa, hooyadeed 15keedii kunina waa taa, inanta 10kii kun ee la siinayana wataa, diyaar wax walba diyaar baan ulahay, Ilaahay baa adduunya i siiyey, inantaasuu ii meheri. Odaygii bakhaylka ahaa wuu indha sarcaaday amba wuu indha daraandaray markuu arkay xoolihii, waayo waa oday lacag jecel bakhayla. Inantii markiibuu ku wareejiyey, wuu meheriyey odaygii maaragtay guursaday inanta yar. Inanta yar waa inan yaroo dhalinyaro ah. Markiiba odaygii wuu la tegay, wuxuu la tegay markaa deegaankiisii. Deegaanka odaygu wuxuu ku lahaa xoolo, geel iyo ari, wuxuu lahaa beero, wuxuu lahaa guri weyn, wuxuu lahaa dukaan meesha beerta ku dhex yaala. Kadibna odaygii bil buu iscelcelinayo, dabeecadiisii runtahayd celcelinayey oo inantii uu si wanaagsan ula dhaqmayey. Bil markii laga soo wareegay guurkiina wejigiisii runtaha ayuu la soo baxay. Inantii yarayd ee uu soo guursaday ayuu dil iyo garaac iyo inuu ku qayliyo iyo inuu maaragtay caayo iyo wax walba ayuu lasoo kala baxay. Marka wuxuu la dhici jiray shaabuug baha la yidhaahdo oo markaasi sida suunka oo kale ah ayuu la dhici jiray inanta yar. Marka uu dilayana waxa uu ku caayi jiray oo uu uga dhigi jiray magaranaysa eri uu qalbigeeda ku dhaawaco, markastana kusoo celceliya reerkaaga way ku iibsadeen, lacagta badan waxaan aabaha u siiyey waanu ku kala iibsanay, waan kaasoo iibsaday reerkaagii, aniga ayaa ku iibsaday. Bacdimaaba lacag aada u badan oo xilligaa lacagta hablaha laga bixiye ka badan uu ka bixiyey, sidaasi ayuu ku celcelin jiray. Iyadoo hadday tiraa faamiligaygii baan rabaa inaan soo arka ayaan rabaa, waxa uu ku odhan jiray reerkaagu waayo, ma reerbaad leedahay, reerkaagu soo kuwii ku iibsaday ee aan kaasoo iibsaday ee lacagta badan ku siistay. Gabadhii muddo 5 sannadood ah ayay nolosha ku noolayd. Qisada kuma jirto inay awlaad Ilaahay ku arsaaqay, oo markaasi waxaa ka muuqata qisada inayna awlaad maaragtay ayna u dhalin. Sidaasi ayay laakiin 5 sano silic iyo rafaad iyo dil iyo hanjabaad iyo cay iyo reerkaagi way ku naceen, way ku iibsadeen, lacag bay ku siisteen, haddayna lacag ku siisan maye, 5taas sano cid kusoo booqatay ma aragtay, cid kaa weydiisay ma aragtay, lacagtii unbay la dhaceen, khalaas way dhammaatay, adiga waan ku iibsaday ayuu odhan jiray. Aad bay hadaladaasi iyo habdhaqanka iyo dilka iyo aflagaadada badan ee odaygaasi uu ku hayo ay dhibsan jirtay inanta uu qabo. Maalintii dambe way iska aamustay inantii, waxay u sugtay awal way hadli jirtay, waxay odhan jirtay reerkayga baan rabaa, muddo bil ah ayay iska aamustay. Marka waxbay maagan tahay u aamustay. Isaguna habdhaqankiisii xumaa ayuu ku dhaqmi jiray. Marka nin baa u shaqeeya oo u raaca geela u raaca. Ninkii markaa geela u raaci jiray ayaa maalinkii dambe wuxuu yidhi waxaan tegayaa ma garanaysaa fasax 4 sannadood oo isku xigta ayaan kuu shaqaynayay, 2 bilood oo fasax ayaan rabaa inaan faamiligaygii soo booqdo. Markaa badanaa Suudaan amba Yaman oo weliba u badan Suudaan ayaa maaragtay u shaqeeya oo u haya geela. Marka wuxuu yidhi ninkii markaa geeljiraha ahaa, nin yahow reerkaygi maan 4taas sano aanan arkin oo aanan ka warhaynin, markaa 2 bilood fasaxisii faamiligayga aan u tago, aan kuu soo noqdo 2 bilood kadib. Nin kale shaqaalaysii labadaa bilood. Odaygii wuxuu is yidhi waxba cidna shaqaalaysiin maayo 2 bilood ee anaa raacanaya geelayga ah, orod iska tag. Inankii markaa shaqaalaha ahaa ee geela u raaci jiray wuu fasaxay. Odaygii isaga ayaa markaasi geela raaci jiray. Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mid a in uu neef geela ayaa lug ka jabay.
Neefka geeliina haddii uu lug ka jabo, waxay leeyihiin dawo ma laha sida qisada lagu wariyey, ee waxa in markaa la qalo oo maaragtay xoolo ahaan looga faa'iideeyo, hilib ahaan looga faa'iideysto. Kadibna geelii, neefkii geela ahaa ayaa jabay. Ninkan markaa neefkii wuu gowracay. Waxa uu sameeyey markaa hilibkii ayuu gabadhii xaaskiisii wuxuu ku yidhi hala shiilo hilibkan, ina inoo kariya hadda oo aynu cunno, inta kalena ile waa neef dhan oo geelo, waa hilib fara badan fara badan. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad shiishid oo aad sida muqmada amba oodkaca aynu Soomaalidu u sameeyaan oo kale ayaa hilibkii isaga oo aan aada loo yaryaraynin ayay shiili jireen oo qallajin jireen oo aada loo shiili jiray si qaab hilibkaasi muddo dheer uu markaasi, waxaan filayaa reer miyigeenu laftigoodu sidaa u isticmaalaan, in markaa hilibkaasi uuna xumaanin oo muddo dheer la cuni karo isagoo qalalan oo aada loo shiilay. Qaabkaasina uu yahay qaab hilibka lagu xafido muddo dheer, waayo dadkii hore talaagado iyo may haysan qaab ay maaragtay hilibka u qaboojiyaan amba ay u xafidaan muddo dheer. Kadibna sidii ayay sameysay gabadhii xaaskii, waxay shiishay hilibkii. Hilibkii ay shiishay qayb ayay meel ku guntantay oo maaragtay ay meel bushqad yar ay ku xidhatay, qarbad biyo lagu ridana amba maaragtay bushqad biyo loogu talagalayna iyadana biyo ayay ku shubatay qabow. Sidii ayay u diyaarsatay alaabtaasi. Isla mar ahaantana odaygani intii ninkan geela u raaci jiray aanu fasaxa tegin, dukaan ugu dhex yaala beerta ayuu odaygu uu fadhiisan jiray. Markaa beertii iyo gurigii iyo dukaankii bacdamaama meel ay ku wada yaalaan, gabadhani fursad ay ninkan kaga baxsato may heli jirin. Laakiin hadda markii uu ninkii geela raacayay uu shaqadii ka tegay ee fasax u qaatay, ee odaygii uu noqday qofka isagu baxaya ee geela raacaya, fursad ayay heshay oo maalintii intii maaragtay geela uu raacayo keligeed ayay guriga ay joogtaa. Marka iyada oo sii diyaarsatay hilibkii ay shiishay maalmo ka hor iyo weliba biyihii diyaarsatay sahaydeedii, ayaa subaxnimadii odaygii markii uu baxay uu geelii uu maaragtay foofiyey, uu la baxay geelii dhinaca markuu u baxay midigta, iyaduna bidixdiiba u baxday, dhinacii kale ayay u baxday. Way carartay. Markaa way duday gabadhani oo odaygan go-aan bay ka gaadhay. Odaygani 5 sano ayuu silcinayay, rafaad iyo dil iyo jirdil iyo cay iyo aflagaado, waxba umuu reeban. Reerkaagiibaa ku iibsaday buu yidhi. Aad iyo aad iyadoo u xun, u calool xun ayay gabadhii ninkii ka baxsatay. Ha ka baxsata ee waxaa marka dhulkan saxaradu ee Sacuudiga iyo dhulka Carabtu waxa ay leeyihiin bahal la yidhaa yey. Yey inagu yey baynu nidhahnaa, ayaguna dhi'b bay yidhahdaan luqadda Carabiga lagu yidhaa. Bahalkaasi waxa uu u eegyahay, Allah idin ciseeye, eyga ayuu u eegyahay, laakiin xajmi ahaan wuu ka wen yahay. Waana bahal dad cun ah oo runtii aad iyo aad u halis ah, wadamada Carabtana ku badan. Kadib gabadhii markay muddo socotay, waxaa dhacday in ay soo gaadhay meel caan ku ah in uu yeygaasi uu degan yahay oo wixii dad soo mara meesha uu ku ugaarsado. Halkii markay soo gaadhay ayaa waxaa ku soo baxay hal xabo oo xayawaanka yeyga ah oo gaajoonaya oo raba inuu iyada cuno. Amarka Ilaahay, gabadhu gabadh qurux keliya leh may ahayna, gabadh aada u caqli badan bay ahayd, maasha Allah tabaarakallah. Waxay markiiba la soo baxday bushqadii ay ugu jirtay amba maaragtay meeshii ay ku xidhatay hilibka. Hilibkiibay waxoogay hiliba ay u dhigtay, sidoo kale biyo ayay u shubtay, dhinac ay maaragtay jaqaf yar ayay biyana ugu shubtay. Halkii ayuu bahalkii biyihiina cabay, uu cunayna maaragtay hilibkiina uu cunay. Subxaan Allah, bahalkii markuu intii uu cunay hilibkii yaraayee qalalnaa, biyihiina uu cabay, waxa uu degay, aad buu u degay. Kadibna gabalkiibaa dhacay, bahalkii wuu seexday. Iyaduna aad bay u daalanayd oo maantoo dhan bay socotay. Way dhinac kale ayay iyadiina seexatay oo bahalka hortiisii yeygii oo agteeda maaragtay meel agteeda ah fadhiya amba hurdo ayay iyadiina kala dhacday oo seexatay. Subaxdii ayay soo baraarugtay.
Markay soo baraarugtay, yeygii ayaa sidaa u soo eegay, biyihii bay haddana u shubtay, hilibkii bay haddana siisay subaxnimadii. Intii markuu cunay way kacday, waxay istiri haddaba safarkaagii sii wado. Bahalkii yeyga ahaa oo durbaba rabaayad noqday, waxaana lagu leeyay yeygu waa xayawaanaadka rabaayad markay noqoto ugu saaxiibtinimo dhow, inkastuu bahal halisa yahay haddana qofka wax siiya weligii ma iloobaa lagu leeyahay. Kadibna gabadhii way socotay, yeygiina wuu daba socdaa, rabaayad baabu noqday, wuu iska daba socdaa, wuu iska daba socdaa, wuu iska daba socdaa, wuu iska daba socdaa. Markay in muddo ah socdeen ay u sii dhowaadeen weliba meeshii kale amba yacni qayb ka mida meelihii uu ku badnaa xayawaanka yeygu, ayaa waxaa ka soo horbaxay laba xayawaan oo yey ah oo kale, kan iyada la socda mooye laba cusub ayaa ka soo horbaxay gabadhii oo gaajoonaya oo sidaa u qaylinaya, afka kala waaxaya. Markaasuu ay yeygii iyadu ay wax siisay intuu ku soo booday labadii yey ayuu gabadhii difaacay. Labadii yey mid buu dhaawacay. Markaa mid markuu dhaawacay ayaa labadii yey ee wada socday marka mid ka mida la dhaawacay, kii kalena dhiiggii uu arkay ayuu cunay, saaxiibkiisii uu la socday buu cunay, yeygii kale ayuu cunay. Labadii yey sidaasay isugu mashquuleen, midna waa la dilay, midna kii la dilay mooye kii kale ayaa cunay. Kadib gabadhii iyadoo naxsan ayay sii socotay, yeygii saaxiibkeeda ahaa wuu daba socdaa, sidii buu daba socdaa haddana. In muddo oo kale markay sii socotay gabadhan imika muddo 3 maalmood ah safarkaas ay ku jirtay, yeyganina intiiba daba socday oo kolba ay siinayso hilibkaa yar iyo biyaha yar ay wax uga qayb uga shubayso kolba, ayaa markii dambe waxaa soo gaadhay odaygii. Odaygii oo show isna fiidkii markuu gurigii yimi gabadhii waayey, arkay raadkeedii gabadhii inay xanaaqday, dee duday ee gurigii ka baxday oo reerkeedii tagtay, ayuu isna halkii ka soo lugeeyey. Adigu intay ka soo horreysay buu isna ka dambeeyey ee odaygii halkii ayuu isagiina uu kaga daba yimi, iyada oo markaa 3 maalmood sii socota. Markii odaygii uu jidkii uu soo gaadhay gabadhii ayuu bilaabay in uu shaabuuggiisii iyo suunkii iyo wuxuu ku dili jiray intuu la soo baxay ayuu caayay gabadhii. Uu yidhi, yaa xaggeed u socotaa? Ma reerkiinimaad u socotaa? Ma reerkii ku iibsaday? Maxa miyaad iga tagtay? Ma maxay ahayde wax walbaan kuu qabtay, qof maaragta waxaa u qalanta ma tihid. Uu cay iyo dil iyo garaac iyo aflagaado isugu daray sidii caadada u ahaydba. Bahalkii yeyga ahaa ee gabadhan saaxiibka la noqday intuu sidaa u eegay nin odaygan dilaya xaaskiisa ayaa wuxuu fahmay dabcan in uu odaygu inanta dilayo, inantii oo ooyeysa. Wuu ku soo booday markaasi yeygii odaygii kelidii caloosha maaragtay dhinaca kelida ayuu qabsaday, uu maaragtay ka qaniinay yeygii. Kadibna dee yey dhiig dhadhamiyey, odaygii buu cunay. Inantii iyadoo naxsan baa waxay daawatay oy arkaysaa oo hortaagantay odaygeedii oo yeygii cunayo. Kadibna way carartay oo way baxsatay oo safarkeedii bay sii wadatay. Yeygiina dee wuu ka hadhay, ileen awalba gaajadaa yar iyo intaa yara hilibka u dhigaysay buu ku daba socday. Markuu nin dhan cunay, gabadhan maba raadinaya, halkiibuu ku mashquulay, odaygiibuu ku mashquulay, odaygiina halkiibuu ku dhintay oo yeygaasi ayaa cunay. Ha yeeshee gabadhii iyadoo waxaasoo dhaxdin iyo dhib iyo argagax soo martay iyo gurigii reerkoodii soo gaadhay. Gurigii reerkoodii markay soo gaadhay, maxaa ku keenay, maxaa dhacay markii lagu yidhi, waxba may sheegin, waan idinsoo salaamay unbay tidhi, waxba may odhan. Dabcan reerkeedii oo malaa yaaban oo isla talo miyay soo duday, laakiin ayna waxba u sheegin, ayaa waxay go'aan ku gaadhay odaygeedii yeygu dilay inayna sheegin geeridiisa oy qarisoy aamusto. Kadibna waxaa dhacday wiilashii uu dhalay odaygan, dad waaweyn oo kale ayuu lahaa oo inantan inan yar weeyaan. Dadkii uu dhalay ayaa odaygii raagsaday oo warwaray oo isyidhi aabihiin maxaa uu soo noqon waayey, aabihiin ka daba taga.
Dabadeetana way soo safar raadkii aabahood ayagoo soo raacaya ayay soo safreen, ayagiina ayagoo aabahood raadinaya. Markay aabahood raagsadeen kadibna waxay arkeen aabahoodii qolfoofkiisii iyo maaragtay dharkiisii iyo dee lafihiisii wixii kasoo hadhay ayay arkeen. Waxay yaqiinsadeen inuu yahay aabahood qofkan maaragtay uu yaygii cunay. Waxay qaadeen maaragtay meydkiisii intii kasoo hadhay bay qaadeen, way aaseen. Markaa kadibna xaaskiisii ayay u yimaadeen oo gurigii faamiligeedii joogta. Waxay is yidhaahdeen gabadhan isagoo nabad qabay ka timi, sidee ugu sheegi doontaan aabihiin inuu dhintay oo weliba yay cunay? Kadib waxay is yidhaahdeen dee waa lagu qasban yahay, u sheega. Waa loo sheego, waxa lagu yidhi aabbahayo wuu geeriyooday ayay ku yidhaahdeen. Kadibna gabadhii halkiibay baroor qabsatay. Waxay iska dhigtay inayna ogeyn geerida odayga oo inamadan u sheegaya keliya ay ka ogaatay. Halkiibay baroor qabsatay, Allah miyuu dhintay, Allah yarxamu, nin fiican buu ahaa. Kadibna muddo gaaban kadib wiilashii waxay u yimaadeen ayagoo u sida maaragtay lacagtii amba ku soo qoray maaragtay lacagtii odayga qeybtii ay ku lahayd. Waxaa la leeyahay 2 milyan oo riyaalka Sacuudiga ayaa odayga maalqabeenka ay ka dhaxashay inanta yari. Kadibna inantii markii lacagtii ay heshay, qoyskeedii aabaheedii bakhaylka ahaaba wuxuu yidhi keenaabo lacagta aan ku shaqeeye, aan mashaariic inoogu sameeyo, aan maxay hayday ganacsi geliyo. Markaasay ku tidhi ma dadkiina i iibiyey ee iga iibiyey odaygaasi maalqabeenka ah ee siduu rabo ii balanbalin jiray, ii dhibaateyn jiray? Markaasay sheegtay qisadeedii oo dhan oy tidhi ninka saasoo ii silcin jiray idinkaa iga iibiyey, 5 sannadood ayaydan dib iisoo raadinin, lacagtayda idin siin maayo intay markii hore tidhi. Oo ay usoo fadhiistay nin dhalinyaro ah oo dee dhalinyaradii loo diidi jiray ee rabi jiray inay guursadaan mid kamida ah ayaa ay guursatay ninkii dhalinyarada ahaa. Kadibna ninkeedii iyada ayaa lacagtii ku baashaalay oo ganacsiyo gashaday. Ugu dambeyntii waalidkeed, dabcan waalid mar walba gar ayuu leeyahay, waalidkeed way cafisay, maalkeediina qeyb ayay ka siisay oo way saamaxday reerkeedii dhibtii ay geliyeen ay u geysteen iyo 5tii sano ay silaca ku jirtay ee ayna soo raadinin. Qisadani waa qiso runtii cajaa'iba, waa qiso markaad maqashid aada is odhanaysid ma runbaa ma beenbaa. Yacni anigu qisadan markii raawigii carabka ahaa ee ka dhageysanayay maskaxdeyda way wareegeysay. Yacni haddana marmarka qaar xayawaanaadku way leeyihiin inay daacad u noqdaan qofka u axsaan fala. Mararka qaar waxaabad moodaa in xayawaanaadka qaar, Allah idin ciseeye, inay ka abaal badan yihiin bani aadanka qaar, wallaahi alcadiim, subxaan Allah. Waayo dadka qaar baa wax walba adoo u qabtay haddana laga yaaba inay cadow kugu noqdaan oo aanad marnaba abaalkaagii iyo wixii wanaagsanaayeed u qabatay aanad ka helahayn. Lidaalika markaad qof wanaag u sameynaysid Ilaahay agtiisa ayaa laga raadiyaa ajarka ee qofkan abaal marnaba lagama sugo. Taasi waa abaalkii yeyga ta ku saabsan, arrinta ku saabsan. Dabcan hablaha in lacag la siisto iyo in ma garanaysaa laga fikiro uu nin maalqabeena waxay faa'iido keenaysaa ma jirto. Haddii carabtu ay ku jiraan odayaal bakhayla oo jecel inantooda in lacag badan ay siistaan, anuu iminka intaan wadanka joogay waxaan u arkayaaba hablaha dhalinyaradiihii hablaheenu inay ku jirto fikradda ah nin maalqabeena guurso, nin ku dhoofiya, nin waxaan kuu qabtaa, ma garanaysaa, oday dibadda kasoo degay, inankii yaraa ay la sheekeysanaysay ay maaragtay uga hadho si ay odayga u guursato. Yacni in fikrad maadi ah oo maaragtay adduunya jacayla ay ku jirto in badan maaragtay gabdhaheena qaar badan kamida. Kuwaana waxaan odhanayaa qofka aad guursanaysid waxaad ku doorataa diin iyo akhlaaq. Lacagtu qofka baniaadanka ayaa sameeya, waanay kusoo gashaa lacagtu, waanay kaa baxdaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dhaqan fiican iyo akhlaaq fiican iyo diin qof ku taagan in aad maaragtay aad guursatid oo aad xilahiisa noqotid iyo ooridiisa. Intaasi ayaan qisadan ku dhammaynayaa. Ka faa'iidaysta barnaamijyada amba waxaan ka wadaa madaarista aan halkan soo dhigay iyo maraakiska qur-aanka lagu barto iyo diinta guud ahaan, iyo weliba markaska Amba tuitionka online-ka ah ee la yidhaha Key Stage Learning ka wada faa'iidaysta insha Allah, idinkoo guryihiina jooga, culumta maadiga iyo diinigaba in aa ku heshaan qaab aan, ma garanaysaa, dhibaato lahayn. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajeynaya. Waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. مركز نور المعرفة لتحفيظ القرآن الكريم waa markas online ah ood ka baran kartaan Qur'aanka Kariimka ah iyo xifdintiisa, higaada, tajwiidka, adkaarta, siiradda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo weliba axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markas Nuur Almacrifa litaxfiid alqur'aani alkariim, taleefanada aad kala xidhiidhi kartaan waxaa ku arkaysaan shaashada. Ka faa'iidaysta fursadan Markas Nuur Almacrifa.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.